Boqor Buur Madow, xukuumad walba adigu dhuuntaadu istaagtaa. Qodob mata xukuumad walba oo Somaliland ka dhalata adigu halkaas adu istaagtaa. Dilaal baata waayo dhe taayadii horaa dilaashaanu ku ogeyn, SSB dii baa dilaashaanu ku ogeyn. Somalilantaa dhanna waxaad doonaysaa ee kala dambaynta le, maamulka le, waxaa weeye dee nidaamka ku soconaysa inay adiga kaa amar qaataanoo waxaa weeye aad dilaal ka noqoto, dab ku shubto. War annaga waxaanu leenahay haddaan hor jecelnahay nama matelo, namana waxaa weeye namana mateli doono. Ninkani waa dilaal oo ninkaad aragtaana waxaa weeye u doonanaya Puntland marna ka degaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno wiil Habar Jeclo oo magaalada Burco ku weeraray Boqor Cismaan Boqor Buur Madow, kuna tilmaamay inuu Buur Madow uu dilaal yahay, doonayana Somaliland gebigeedaba inuu dilaalo. Wiilkaa yaree Habar Jecle waxa uu taagan yahay: war waxaa dilaashay SSB dayadii baa dilaashay, iminkana waxaad doonaysaa Somaliland gebigeedaba inaad dilaasho, dilaal aad ka noqoto. Haddaba nabadda Ceergaabo iyo gogoshii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Buurmadow waxa uu doonayey halkaasna inuu dilaalu ka noqdo. Buurmadow weyn ogey inuu dilaal ka noqday maxaabiistii ay Somaliland sii daysay ee xagga iyo Puntland la geynaya. Buurmadow dilaal buu ka ahaa oo dilaalkiisii waa uu qaatay. Horta Somaliland cadow aan Buurmadow ahayn horta ma laha. Buurmadow xukuumad kasta horta dhuuntaasuu taagan yahay, xukuumad kastana waa ku macaarid. Iyo ilaa iminka xukuumaddan hadda jirta ee uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Buurmadow waa ku mucaarid. Buurmadow horta Somaliland waa ku cadow. Somaliland horta Buurmadow ha laga dhex qabto oo gacan bira Buurmadow ha lagu qabto. Maalin wuxuu caayayaa Habar Awal buu caayaya, maalin wuxuu caayayaa Garxajis, maalin wuxuu caayayaa Samaroon, maalin wuxuu caayayaa reerihii kale. Waxa uu doonayaa reeraha Somaliland oo dhan beelaha dega inuu madaxa isku wadageliyo ayuu rabaa. Kolba reer buu maalin walba uu caaya ama uu afalagaadeeya ama waxu ka sheega ama hablahooga caaya ama hablahooga wax ka sheega. Buurmadow ya Habar Jeclo macalaa dhexdeedii baa laga nacay. Habar Jeclo waxay taagan tahay: war annaga afkayaga kuma hadlo iyo magaca Habar Jeclaba midtoonaba kuma hadlo ninkan, iyo afkiisuunbuu ku hadlaa, ninkan waa dilaal weeya. Wiilkaa yara Habar Jeclo runta ayuu sheegay. Buurmadow ha laga qabto. Xukuumad kasta Buurmadow ama way xidhi jirtay ama dalka ayaa laga mustaafurin jiray, waayo Buurmadow de waa cadow weeyaan, waa huwan kalkaal weeyaan Buurmadow. Nabadda imika ka socota magaalada Ceerigaabo iyo gogashaa la dhigay magaalada Ceerigaabo, Buurmadow waa ka xun yahay. Waxa uu leeyahay: aniga maxaa layga amar qaadan waayo? Adeer, dalka dowlad baa ka talisa, dowlad baan ayaan u dooranay. Nabadda Ceergaabo cidna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cid uma daba fadhiisanayso nabadda Ceergaabo. Sida alle iyo sida iyagu ay jecel yihiin ayay ajiibayaane iyagu ay u gelayaan. Buurmadow ha laga qabto Somaliland. Ninkaas waa cadowgeenna koowaad weeyaan. Ninkaa wuxuu doonayaa gebigeedaba Somaliland haddii uu dilaali karayo gebigeedaba inuu dilaalo. Wiilkaa yaree Habar Jeclo waxa uu taagan yahay: ciidamadayadii SSB da yaa ninkii dilaalka ka noqday ee dilaalay ee xukuumadda ka dilaalay waxa weeyaan waa Buurmadow ayuu taagan yahay. Waxa uu taagan yahay: Buurmadow inta dareeska soo xidhato kaalay adigu dagaalan oo magaalada Laascanood kaalay adigu dagaal ku qaad. Mar walba Laascanood yaa hawu hanjibi ha odhan dagaal baan idinku soo qaadana, adiga iyo inamadaadu intaad tuutaha soo xidhataan kaalayo dee dagaal ku qaada ayuu taagan yahay wiilka yaraa Habar Jecle lagu magacaabo Guuleed Fool oo kabaha la dul maraya Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Habar Jecle way ogaatay inuu Buurmadow munaafaqnimo uu Somaliland dhexdeeda uu ka wado. Buurmadow wuxuu baad arkaysaa uun dushiisan sare, laakiinse uurkiisa waxa ku jira war iyo wacaal kama haysaan. Ninkan Somaliland maba doonayaba Somaliland inay dhaqaaqdo, nabadaas inay ka hirgasho magaalada Ceergaabana oo beelihii halkaa ku kala qaxay ee ku kala yaacay ay dib ugu soo noqdaanna Buurmadow ma ogola. Waynu ognahay habeen iyo maalin uu hanjabaad Dhulbahanta hawada u mariyo halkii la doonayey. Warde dadku way islaayaano, ummaddu way isqabtaan, ummaddu hee way isqabtaan.
Adigu mar walba noqo nin nabad ka shaqeeya, nin nabadda ka shaqeeya mar waliba adigu noqo. Haddii Dhulbahanta nabadda diido, yaa dee dagaal buu wax ku leeyahay oo waa lala dagaalamaya, maaha waa la dhangadaynaya. Laakiinse nabadda marka hore yaa dadka ugu baaq. Afxumo haddaad tidhaahdo afxumaan wadaya, dee afxumo nabadna way kaa kaxaysa, colaadna way ku geysaa. Waayo markaad tidhahdo mar walba waan caayaya reerahaas oo waan u hanjabaya oo hanjabaad baan hawada u marinaya, war hanjabaad iyo caay iyo aflagaada iyo waxba ma soo kordhiyaan. Nabad baa naas la nuugale. Nabadaas iyo gogashaa nabaday iyo Buurmadow ka xun yahay. Buurmadow, nabadda Ceergaabo cid alliyo cid kuu daba fadhiisanaysa oo haba yaraatee ma jirto. Cid Somaliland kaa dilaalaysa oo haba yaraatee ma jirto. Ama cirka soo dumi ama dhulka hoosu gal, wax allii waxa aad doonta samee, wallaahi bay ka tahay Somaliland inaan lagaa laaluushay oo lacag laaluusha aan lagu siinay. Buurmadow waa la iska kaa dhex qabanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: baruuryaa baruuriya qurmisa, baruur baa baruuriya qurmisa. Buurmadow yaa ha layska dhex qabto. Xukuumad kaste Buur Madow ayarunbay iskaga qaban jirtay. Xukuumaddii u dambeysada waxay ahayd xukuumaddii Musabix, way iska dhex qabato, dalka way ka mustaafuriso, dalka waa laga madnuucay ninkaa Buurmadow. Hadda xukuumadda uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, iyaguna Buurmadow ama qacan bir ha iskaga qabtaan ama dalka ha ka mustaafuriyaan oo ninkan dalkan mar labaad ha laga saaro ninkan oo meelihiisii uu warwareegi jiray iyo Soomaaliyadiisii iyo meelaha uu soo uu qacmaha marin jiray oo dee dilaalka uu ka noqon jiray ha taga. Ee ninkan Somaliland yaa Somaliland joogitaan kiisa way dhibsanaysaa. Ninkan Somaliland ha laga saaro, ninkan Somaliland ha laga saaro Buurmadow oo meelihiisii uu naga warwareegi jiray iyo tiifiyadii inoo soo fadhiisan jiray ay noo soo fadhiistay. Ninkan dalka ha laga saaro, waayo de ninkan habeen iyo maalin wuxuu aflagaadaynayaa dee waa reero. Maalin wuxuu caayayaa Garxajis, maalin wuxuu caayayaa Habar Awal, maalin wuxuu caayayaa Samaroon, maalin wuxuu caayayaa reerihii kale. Haye, maalin walba waxaan u joognaa inuu reerun caayo ama reerun aflagaadeeyo Buurmadow. Bal waxaan idiin hayaa wiilka yar ee Habar Jeclo ee lagu magacaabo Guuleed Fool oo si xun u meyd garaacaya oo kabaha ula dul maraya Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Boqor Buur Madow, xukuumad walba adigu dhuuntaadu istaagtaa. Qodob mata xukuumad walba oo Somaliland ka dhalata adigu halkaas adu istaagtaa. Dilaal baata, waayo dhe taayadii horaa dilaashaanu ku ogeyn, SSB dii baa dilaashaanu ku ogeyn. Somalilantaa dhanna waxaad doonaysaa ee kala dambaynta le, maamulka le, waxaa weeye dee nidaamka ku soconaysa inay adiga kaa amar qaataan oo waxaa weeye aad dilaal ka noqoto, dab ku shubto. War annaga waxaanu leenahay haddaan Habar Jeclanahay, nama matelo, namana waxaa weeye namana mateli doono. Ninkani waa dilaal oo ninkaad aragtaana waxaa weeye u doonanaya Puntland, marna ka degaya.
Wedinka arkaya waa wiilkaa yar ee Habar Jeclo ee lagu magacaabo Guuleed Fool oo si xun u meyd garaacaya oo runta laabta ka saaraya Boqor Buurmadow. Waxa uu taagan yahay kaa yar ee Habar Jeclo ee Guuleed Fool, waxa uu taagan yahay Buurmadow waa dilaal. Haddii Somaliland gebigeedaba dilaal ay u geli karayso, Somaliland gebigeedaba uu dilaali lahaa buu taagan yahay Buurmadow. Buurmadow waynu ognahay, maxaabiistii Somaliland sii daysay dilaal buu ka ahaa oo wuu dilaalay. Waayahay, nabadda iminka ka socota magaalada Ceergaabana Buurmadow waxa uu doonayaa inuu dilaal uu ka noqdo oo xukuumadda waxa uu leeyahay: maxaa aniga dilaalkaygii laysiin waaya? Buurmadow waynu ognahay, yaa waa ninka ugu xun ee salaadiinta Somaliland ku dhex jira weeyaan, ninka ay Somaliland ka dhaqaaqi laadahay weeyaan. Xukuumad kasta oo timaada ninkani dhuuntuu taagan yahay. Haddii xukuumaddan uu waxoogaa yar ka qaato, inankiisina meel loo magacaabay, haddana xukuumaddii halkaasuu taagan yahay. Xukuumad kastaaba ninkan dalka ama way ka mustaafurin jirtay ama way iska xidhi jirtay. Xukuumadda iminka uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, war ninkan ha isdhaafiso, ha iska mustaafuriso, waxba yaana xidhine. Ninkani dibawareegiisii ayuu ku wacnaa oo ninkan Somaliland gebigeedaba haddii dilaalnimada ay u geli karayso Somaliland gebigeedaba wallahi dilaalnimada uu saari lahaa ninkani. Oo Somaliland ninkani ma ogola in nabadda magaalada Ceerigaabo la doonayo iminka hadda in laga hiirgeliyo. Boqor Buurmadow ma ogola nabaddaa hadda iyo gogashaa nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in halkaa nabadi ay ka dhacdo. Horta ninkaa Buurmadow ma ogola. Ninkaa Buurmadow waynu ognahay, habeen iyo maalin wuxuu caayaya ama uu aflagaadaynaya waa beelaha Somaliland dega, hadday noqoto Habar Awal, hadday noqoto Garxajis, hadday noqoto Samaroon, hadday noqoto reeraha kale. Habeen iyo maalin wuu caaya, wuu aflagaadeeyaa. Ninkaa Buurmadow ha layska qabto oo qacan bira ha layskaga qabto. Habar Jeclo waxa ay taagan tahay: war annaga ninkaas afkayagana kuma hadlo, annagana nama matelee, annagaa iska dhex qabta. Wiilkaa yaree Guuleed Fool waxa uu taagan yahay: war ninkani SSB dayadii ayuu dilaalay, uu dilaalu ka noqday, iminkana wuxuu doonayaa Somaliland gebigeedaba inuu dilaalo. War ninkaa Buurmadow ha layska qabto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa baruur keliyaatahee baruuriyo qurmisa. War ninkaas waa ninka xun ee inagu jira. Salaadiinteenna kale way wanaagsan yihin. Ninkaa Buur Madow nin ka xun wallahi inaanu Somaliland joogin. Ninkaasi dusha sare yaa wanaagiisa ayuu ina tusaa, laakiinse hoostiisa oo dhan qalbigiisa waxaa ku jira xumaan. Ma ogola Somaliland inay sanadkaa maanta meel ay gaadho. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamado, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.